Wallaahi dad hanjabaada joojin weydaan Cabdi Bootaan ninkaa nagu carinaya inaa idin tusi baan idintayo goor iyo oog iyo gumays dhexdooda idiin soo dhigo, anoo marna isha ka saaraya, marna farta cidida ku goynaya.
Idinkiyo dumarkiinu maxaydu isdhaantaan? Marna waydin wada calaacashaan, marna waydin wada oydaan, marna waydin wada faatantaan.
Maxaabiistii la qabtay waxaan dareemayaa inuu jiro meelka dhacyo xabsiga ka dhacay.
Muxuu yidhi ninka aad halkaa ku arkayseen? Waxaan dareemayaa in lagu xadgudbay oo meel looga dhacay oo lagu gafay maxaabiistii xabsiga ku jirtay. Ninka si wanaagsan baad u wada garanaysaan, waa Master Luga Firdhiye, Caga Firdhiye, ninkii madaxweynenimada iska jeclaaday.
Arrinkaasi waa khalad weeyaan. Ciddii samaysay gacantaa lagu hayaa, cid kasta oo lagu arkana gacantaa lagu dhigayaa.
Waa heedhama maxkamaddii Heegba ma hore uga soo shaqeeyey yaa mise yaa? Waa sidee ninkii haddana maxkamad buu isku bedelayo? Muxuu yidhi sidii qaran jira oo sharciyadeedii iyo dastuurkeygii dhisan yahay buu wuxuu yidhi ninkii arrinkaas sameeyey ama ku lug lahaa ama falalkaa waxa weeyaan geystay waa lasoo qaban doonaa oo sharcigaa la horkeeni doonaa. Ma huwan baa sharci leh? Huwan sharci leh.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamad haanti bakhaar sharafta le markastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadaad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay, muuqaalkeenan maanta waa mid xasaasiya, kii la iska daawan jiray maaha. Waxaan idin leeyahay share-ta iyo like-ta ku qabto marka koowaadba isweydaariya oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aynu isla naqaano huwanti huwantu dhashay halkeyga ugu geeya. Sidoo kale inoo booqda page-keenan oo like iyo follow ba inoo soo saara. Haddaan inta halkan kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Maxaabiistii la qabtay waxaan dareemayaa inuu jiro meelka dhacyo xabsiga ka dhacay.
Muxuu yidhi ninka aad halkaa ku arkayseen? Waxaan dareemayaa in lagu xadgudbay oo meel looga dhacay oo lagu gafay maxaabiistii xabsiga ku jirtay. Ninka si wanaagsan baad u wada garanaysaan, waa Master Luga Firdhiye, Caga Firdhiye, ninkii madaxweynenimada iska jeclaaday ee garan waaye, aaday meel aan dee magaranaysaa madaxweyne lagu dooran, ee tegay meel laga dooqday oo madaxyaro ka noqday. Ninka caynkaa u hadlaya maanta wuxuu iskaga keen dhigayaa madaxweyne dhan oo qaran dhan oo jira oo xuduudiisu sugayo caalamka laga yaqaano ka madaxweynaha yaa qiira jabaantu inoo saaraya. Ma garateen? Wuxuu ismooday like Muuse Biixi Cabdi, like Barack Obama, like madaxweynaha Ruushka Tayyip Erdogan ayuu ismoodayo. Halkaa intuu intaa lasoo istaagay buu is yiri haddii wax dhaceen maanta raggaas madax walbaa wuu tirsan yahay, afeef hore sii dhigo, adkaysi dambe ilan kari maysidoo ma lihide. Isagoo hadalkiisa haddabana sii wataa, bal haddana muxuu yidhi?
Arrinkaasi waa khalad weeyaan. Ciddii samaysay gacantaa lagu hayaa, cid kasta oo lagu arkana gacantaa lagu dhigayaa. Sarkaalkii ku lug yeesha isagana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa.
Hadda waa tahay, ninkii haddana maxkamad ayuu isku bedelay. Waa idin u jeedaan. Waa heedhama maxkamaddii Heegba ma hore uga soo shaqeeyey yaa mise yaa? Waa sidee ninkii haddana maxkamad buu isku bedelayo? Muxuu yidhi sidii qaran jira oo sharciyadeedii iyo dastuurkeygii dhisan yahay buu wuxuu yidhi ninkii arrinkaas sameeyey ama ku lug lahaa ama falalkaa waxa weeyaan geystay waa lasoo qaban doonaa oo sharcigaa la horkeeni doonaa. Ma huwan baa sharci leh? Huwan sharci leh ma adduunkii baa isbedelay? Ma waxaynu ogeyn baa caynka la noqday? Hata soo maydaan garan ila dowlad baa sharciyo kala dambayn iyo nidaam lagu ogaayo ninkii wax sameeyo lasoo qabtaayo, wixii sharcigu farayo ku ciqaabayo, la marsiyaayo, waxa weeyaan wuxuu mudan yahay halkaa uu ku helaaye. Waa hayaa haddana odaygii caynkaas isku bedelay. Waa reedha, annagu madax yare adigoo kalaa cadaalad kama sugno. Waxa weeyaan cadaaladda annagu ba iska sugnay, Ilaahayna waanu ka sugnaa. Soo madgaran annagu maadaamaanu nahay dowlad waxa weeyaan dhidibadeedu dhisan yihiin oo caalamka la jaan qaaday. Ma ninkaa awuyaashii hadda waa abka ab ay sidaa u bahdilnaayeen, ay sidaa weligoodba u ooyi jireen oo u calaacali jireen, ayaa maanta iska dhigaya wax qarxoonu naqaano. Allah hadda Master Caga Fadhiyo meen awuyaashiina maxay yidhahdeen? Waa kuwan.
Waxaan ka soo qaadanayaa an yar gabayadii ay ku calaacali jireen. Idinkuba darkii Caynabaa deris ku taagay dagaalama nindoorkii lalaa duubcadii hagare ama ina daaya waa wada qabnaa daawashiya.
Waa tahay, awiyaashii basaa u calaacali jiray. Isagu awiyaashii waxay ahaayeen rag magaranaysa afka sugaanta si fiican u yaqaana, way ku calaacali jireen. Deetana Si looga dhageysto wuu macaan yahay, maogta suugaantu aad buu macaan yahay, laakiinse isagu halkiibuu siri mari baasho way ka qaldantay. Yaa inuu maxkamad yahay iyo inuu madaxweyne yahay iyo waxbay la gashay, ooday la jiidhay, iimaankiisi casaa baa waxa weeyaan meel aanu ka bixi karin la doontay. Soo maydaan garan? Halkaa ayay ninkii ka maraysaa. Maanta inay soo bakbakleeyaan oo intay media soo istaagaan ay waxay doonaan ay ku hadlaan awood ma laha, sababtoo ah maanta iyo shalay isku mid ma aha. Shalay si wacan inoomay aqoon, laakiin maanta si wacan bay inoo barteen. Marka inay calaacalaan oo wixii gudahooga ka dhacay iyo wixii qaladaad ka dhacay si ay iskaga magaranaysaa beri yeelaan, mid walbaaba inay adkaysi dambe yeelan kari maayo. Nin raga adkaysi dambe yeeshee uu afeef hore uu yeesho, halkaa calaaca lasoo fadhiisto, taasaa keenaysa. Faysal Cabdi Bootaan iyo inta la joogtaba ee waxa waa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ka midka ahba, ninkii aad wax gaadhsaan madaxooga uu noo tirsan yahay, waad ku qoomamay doontaan. In badan ayaad isweydiin doontaan, in badan idinkiiyo dumarkiinu maxayd isdhaantaan? Marna waydin wada calaacashaan, marna waydin wada oydaan, marna waydin wada faatantaane.
Reerkii abtiyada ii ahaa ee hooyadii la walaasha ahaa ee Habar Jeclada, oo waxaan arkaya rag iyo dumar iskala garawaa meelay marayaan, waxay ku leeyihiin Faysal Cabdi Bootaan haddii la taabto maba istiraadeen, idinkaa nagu carinayeen Cabdi Bootaan. Wallaahi dad hanjabaadda joojin weydeen, Cabdi Bootaan idinkaa nagu carinayeen. Inaan idin tusi baan idintayo gooriyo oog iyo gumays dhexdooda idiin soo dhigo, anoo marna isha ka saaraya, marna farta ciddida ku goynaya.
Horta iyadu waa dumar, inay siday doonto u hadasho oo waxay doonto tidhaahdo dumar bay wahay, welibana abti loo yahay, kalsooni bay iska sii haysataa. Somaydaan garan? Kalsoonidana halkay ka keentay waanu garananaa, reerahay ka dhalatay, yaa abtiyaasha iyo faamilkeega kale in aanay meel wada gelin. Halkay ka keentay kalsoonidu waa ree abtiyaasheeda ku bakbakleedahay. Waxay ogyihiin maanta haddii, ma garanaysa, xaaladdu ay isbedesho, way ogtahay inay isbedeli doonto maalin dhowe, in aan iyada waxba la yeeli doonin, ee la odhan doono: "Abti, fadhiiso, cun oo cab, ilaan annagu ma geyno inaanu dumarka madaxa kaga istaagin sidoodoo kale, iyagaa madaxa iskaga istaaga." Yaa Dhulbahantaha maanta ma jeerteen leefleefayo uu leeyahay waa kan inuuna asxaani wanaag u hayn, isna uu ogyahay, annaguna waanu ognaa. Shalay wuxuu ku sameeyena taariikhday ku qoran tahay. Maanta wuxuu wadu marba ku hoos tusinayo, marba hoos marinayo, ilan daadka iyo xaabada iska hoos marto waxba ma ogey na waa lala socdaa, waa la ogyahay. Hadda soo maydaan fahmin? Wixii dhacay way dhaceen. Ragga halkaa tegey ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xuduudahooga sugayay inay dhintaan, inay noolaadaan, in la qabto, in ay dhaawacmaan, inta way ugu tageen. Ninkii maanta gacantiina ku geeriyooday isagoo maxbuus ahoo welibana magan idin ah, yaa ila waxa weeya nin haddaad qabatid waxaad doontid ba ahaw, nacasya fariid kaa doontid ba ahaw, yaa nacasya fariid kaa doontid ba ahaw, aduu magan kuu yahay. Laakiinse yaa garta fariidkuma garta de sida annagoo kale si wanaagsan bay u nool yihiin. Waxaanu ka haynay ninna waxba ma yeelno, ninna ma hagardaamayno, kelmad xun iyo hadal xunna ma nidhaahno iyaga. Laakiinse waxa sameeyey waa wax laga wada dherigsanya, wax isqarinayana maaha, waana laga aari doonaa. Kuwa la haya maganta noo ahna waxba yeeli mayne, waxaanu ka soo aari doonaa kuwa cumaamadaha iyo koofiyadaha bacdaa soo xidhay ee laysla yaqaanay ugu horeeya gala dagaalku, kuwaas ayaa laga soo aari doonaa. Faysal Cabdi Bootaan gudahoogu jooga, iyaga gacanta ku haya, misena wuxuu u nool yahay oo markay dee kusoo ururaan ilan waa cayaankaasi tagfidaas iyo darxigaas ay hareer walba kasoo fadhiistaan, wuxuu u hadlay ugu gurxamaa sidii libaaxa, ilan waa libaax libaax dhalay haye buu ku idhaahda, base carruurtu markaa ay kala didaan. Ma garateen? Markaa waynu ishaleelaynaa, wax yar baa ka hadhay, 3 cisho iyo sadkeed ayaa idiga hadhay oo saddexna ku laaban yihiin. Waa wax la dilo, wax la qabto iyo wax baxsadaa. Saddexdaa saddexdaa ku dar. Anaa idin idhi maalin dhow waa iska iman doontaa. Saddexdaasunbaa ka hadhaye, waxaanu idin leenahay furtada noo yar dhiga. Haye madaxyare, bal muxuu haddana soo wada ayuu yidhi.
Haynaga carsha carshaynina gobonnimadii aynu muujinnay ee aynu ku badbaadinay boqolaalka maxbuus ee Soomaaliyeed.
Hadda waa tahay ninka caynkaa u hadlaya waa kuba ninka iska dhigaya nin weligiiba gob ahaa oo gunka dheeraa oo waxa weeyaan rageed ahaa oo geesi ahaa yuu yahay? Ma isaga? De waanay ahayn. Maxaa yeelay taariikhdaas qorta inuu gun ahaa, weligiiba gun ahaa, welibana calaacal iyo doqonnimo ku darsaday. Yaa idin caddaynaya? Waa awoyaashii. Maxay idhaahdeen?
Gun baan ahay, gambacad baan xidhnahay iyo garnaagood, gashaantida sideedoo kalean haddeer guugu sugaya. Aniga iyo gabdhaha loo galmoon waa gudboonnahay.
Aniga iyo gabdhaha loo galmoodaan waan gudboonnahay.
Gashaanti baan ahay hadda guur sugaysa, gun baan ahay. Muxuu ku bilaabay? Gun baan ahay. Awiyaashiiba caddeeyeen gun yihiin oyna isdhaamin. Dee waxa weeyaan, geed walbaana dheecaankii buu dhalaa, geed walbaana dheecaankii ayuu dhalaa. Soomaalidan garan marka aynay gun ahaayeen weligoodba, awiyaashoodba hore u soo caddeeyey, taariikhday ku qoran tahay. Waa gabayo aan weligoodna duugoobeyn, aan gubanayna. Waa taariikh inta adduunku laamayso jiri doonto, saa u taagnaan doonta fac ilaa ka fac. Ilmo walba oo dhasha oo Soomaaliya afka Soomaaliga ku hadla oo nasabiyad ahaan Soomaaliya ku abtirsada, waxa weeyaan waa mid beritool hortaala oo akhrisan doono, uu dhegeysan doono, uu maqli doono. Waa taariikh horan, weligeedna ma duugoobiso. Xilli baanu dhalanay, ma dhaweed baanu dhalanay. Xilli may ahayd? Xilli may ahayd? Waagii Ingiriiska ka hor ba ahayd, waqtigii sidan ay u hadlayay. Soo maydaan garan? Marka ma kuwa ayaa annaga ee noo sheegtay gob inay yihiin? Ahda guneyey, markay gob ismoodo, markay gob ismoodo, doofaarka iyo eyguna muxuu ismoodaa? Yaa bisaduse maxay ismoodaa? Dee libaax bay ismoodaa. Soo maydaan garan? Waa laydiin soo socdaa hadda, waa laydiin soo socdaa. Ragga ciidanka qaranku wax yar bay idiin soo jiraan, ku talagala. Taasaan idin leeyahay. Omaankiina eengashada doqonnimadooda iyo fulanimadooda iyo waxa weeyaan gunnimadooda waxay kugu caddaynaysaa sida ay meydkii iyagoo ka baqaya. Eeg hadda, eeg. Eeg, meyd baa basbaas iyo waxuu gacanta ku sita garmaa iyo fal inuu yahay. Meyd baa la falayaa, meyd baa la falayaa. Waxa laisleeyahay wuu idigu soo kici oo nag buu idiga dhigay. Halka fulaynimo iyo gunnimo iyo doqonnimo laga gaadhay, meydkii baa la falayaa oo laga tegi lahay. Ya raggaasi waa raggii gacanta ku hayay, laakiinse geesinimay ku dhinteen. Ya laba mid unbay yaqaanaan iyagoo aan mid saddexaad lahayn: Geesin, gobonimo iyo geesinimo ku noolow, gobonimo iyo geesinimo ku dhimo. Labadaas unbay yaqaanaan, wax uga u saddexeeyaa ma jirto. Ninka raggiina waa ka caynkaasa. Maanta haddaad is leedahay waa dishay, meydkaa aad dul wareegaysid wuu kaa geesiyeysan yahay, wuu kaa sharaf badan yahay, wuu kaa karaamo badan yahay. Somaydaan garan? Laakiinse waa laydiin soo socdaayo. Waxaad badan baad sida shimbir malabka mid dul wareegtee, adiguna halka kugu dambaysa. Dee waxaan ku leeyahay, waad garanaysaa, xabaashaada iska sii qodo inta lagu soo gaadhay. Marka lagu soo gaadhay intaad geshada igu rogowniyo, waa garanaysaa, saasaa ii fudude oo iigu dhowe. Wax badan, wax badan, wax badan waxbaa la dhowray, waxbaa la xeeriyey, wanaag baa la eegay, laakiinse maanta intiiba way soo gabagabowday. Shacabkayga haddii dad badan waxaan hore u maqli jiray aada u fiican oo odhan jiray, warni ka daaya dagaalka, inaga daaya, ina xaaladda dejiya, wada hadal. Maantana waxay taagan yihiin sii daaya ciidanka, maxaa laga haystaa? So kuwa halkaa maraya ee agabka ugu dhamaystiran yahay waa la sii daynaya haddii aan leedaa. Saddexdaan idiin sheegay oo saddexna raacaan unbaa ka hadhay idin lahaanteeda. U samra baan idin leeyahay oo salka u dhiga. Yah, hadda soo maydaani garan.
Lama gaadhin wakhtigii nabadda. Nimankan nabadda iyagaa keena, huwan iyo Daarood iyagaa nabadda keenaya. Afka wax lagu baryo iyo ka lagu calaacalo iyo kama garanaysaaye midna naguma yaallo. Cidda uu ku yaallo waa la yaqaanaa. Iyagaan ahay nimaan geesinimo cidi ku gaadhaynoo weligayba goob lagu dhintay iyaan guul ka dhaliya. Annaga afka lagu baryootamo iyo gacmaha lagu baryootamaa naguma yaalla.
Goob lagu dhintay ayaa guul ka keenaa oo ka dhaliyaa. Afka lagu calaacalo iyo afka lagu baryootumaa naguma yaalaan. Iyagaana nabadda iyagoo sidaa ule wish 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 loo barid buurnayd saa u luxaya keeni doona. Saddexdaan idin sheegay, saddexdeedaana ka hadhay, saddexdu way badan tahay. U samra baan idin leeyahay, haniyad jabina marna walbaba halkaasaynu kaga haynaynaa. Kan ayaa kaga xun intayna ciidanka qarankuba gaadhin. Afkeena iyo halka aynu usoo fadhiisanayno aynu ku karbaashino ayaa kaga xunay. Idinkuna wax kala ha samaynine, share-ta iyo like-ta inagaga adkaado ku tutuunsada baan idin leeyahay. Sumaydaan garan dadkaygii? Inta subscribe uu kanaalku yahayna aad baad umahadsantihiin. Inta aanu ahayna dib u jalleeco, iskaga dhufta kanaalkeena kale ee page-ka isna ku yaaca baan idin leeyahay. Hadda waa tahay, si kastay ahaataba, intaa waxaa inoogu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaya daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wadala idmo, waxaa idiga tegaya sidaas iyo nabaadino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland. Saddex aan saddexdeed ka hadhin baa inoo ballanah.